Horta haddaan ka hadlo shirkadda waddooyinka ee gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda, aniga waxaa iigu dambaysa markay isku haysteen qoladii ganacsatada ahayd ee magaalada iyo Xasan Cali Cismaan. Dabadeed ma arag hay-addii meelay ku dambaysay, mana wax dhaqdhaqaaqan oo ka dambeeyena ma arag, oo maalintaa ay is haysteen ay Xasan Cali Cismaan ka tegey dabadeed dhaqdhaqaaq dambe oo ka socda ma arag. Inama yar yaroo lacag juwana gooyo istabta nala jooga waan arkaa, anu shaqaalaha meeridan ka mid ah ee kastamka waan arkaa inama yararoo lacag ururiya. Eese hay-addii weli waxay qabato dambe oo ka dambaysay maalintii dabadeed ma arag. Waxaanan leeyahay daaqad laga bixiyo cidaan deked lahayn dawga godobitaaliya dalandool madaayo. Dadkii Awdalow damiirkii xagu maray? Aawee dadnimadii? War dadku hadduu dariiqiyo iyo dekeda waayo, daw ay godobitaaliya dalandool ma daayo. Dariiqii Cali Bagaashliya lagu dilay Daa'uud iyo unbaa yaalla. Haddii berri halkan ka yar bilaabanto, meelaad martaa ma jiro. Markaa bad dheerna waad leedahay, baddaa waxaa la doonayaa inaad albaab ka furato, dariiqyadii loo mari lahaana aad dhisato.
Halkan waxaan u sheegayaa qolooyinkii qandaraaska ku qaatay dariiqyada ee noo dhisayey ee Asarda la odhanayay, lacagtii mashaariicda ee qandaraaska ay ku qaateen ay noo samaynayeen dariiqa Jabuuti ilaa Maayo Boorama isku xidha, wax alla waxaan ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Asarda ha noo soo celiso lacagtii ay qaadatay, qandaraaska ku qaadatay, ha noo soo celiso iyagoo naga raaliya. 4 sano, 4 sano iyaa ka soo wareegtay intii aad qandaraaska qaadatay ee tidhi dariiqa ayaan dhisayaa, lacagtiina waad haysataa. Inaad lacagtii noo soo celiso iyo inaad dariiqii aad noo samayso, inaad lacagtii noo soo celiso amase inaad dariiqii aad noo samayso ilaa Jabuuti ilaa Boorama isku xidhayay iyaan u baahannahay. Labadaa wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto.
Laba xaalaba in lana xisaabiyo, lana ogeysiyo halkay ku dambeeyeen aan aragnaa la doonayaa. Labadaa qodob waxay noqonayaan dekadii lacagtii lanaga ururiyey, laga soo ururiyey dibad iyo gudaba Somaliland laga ururiyey, halkay ku dambaysay waan doonaynaa. Qodobka labaad, Asarda meel alla meelay ku dambaysay wax ka sheekaynaya dalalka maqanee la baafinaya ku jirta Asarda. Wadda ay samaysana ma hayno, meel ay ku dambaysana ma hayno. Ummadda waa la qanciyaa, warbixin baa loo sheegaa, tiifiyada laga sheegaa halkay xaalku marayaan, waa la qanciyaa dadka. Taana ma hayno. Waxaan Asarda ka doonaynaa waxqabadkeeda inay soo bandhigto.
Shirkaddii Asardi iminka meel ay ku dhacday wallaahi lama garanayo. Meel wax waddo yaroo iminka gobolka Awdal hal waddo kale haatay, agaasimaha dabadii hal waddo kale haatay gacanta ku dhigtay. Halkii wadday gacanta ku dhigtayna weli hadda waxaa la leeyahay caratuulka ay sameeyeeni daadkiibaa qaaday. Iminka roobkan iminka da'aya soo socdaana uu qaaday, kii horena uu qaaday. Gugu cishaba booyad bay raadceeyaana ka raadceeyaan Hargeysa dhexdeeda intay lacag qaadaan, kharash qaataan, waxa oy qabanayaanna haba yaraatee ma jirto. Iminka waxa weye dad gaamurka halkan u yaallaa, xaabadii lasoo guray halkan ay taallaa, waxay ay fuliyeenna weli hadda ma jirto. Waana 2 kilomitir wey waxa iminka hadda ay dhaqaajin lahaayeen. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa madaxweyne Axmed Siilaanyo, waxaan ka codsanayaa inaas ninkii wanaagsanaaye meesha laga qaaday ee shaqada dhaqaajinayay inaan nin kale oo qoladan imika inaa meesha laga bedelo oo xukuumaddu ay ka beddeshaan jecelahay, oo gobolka Awdal dad kale oo wax qabanayaan way jiraane dadkaa kale loo dhiibo. Qalabkii dadkaasi ay keeneen waxba laguma qaban. Dowladda Somalilandna waa tii dhagax dhigtay meesha dekadda laftigeega. In madaxweynaha laftigiisu dhaliil buu ku leeyahay taa, oo waxa weeye meesha intuu tegey au dhagaxa dhigay uu yidhi waabaan ka qabanayaa uu yidhi, laftigeega iyadana waxba kama uu qaban madaxweyne Siilaanyo. Midda kalena qalabkii la keenayna cidlo yaallaan, cidlo iyo yaallaan oo meel ay haystaan qalabkii ma yaallaan maanta, oo qalabkii meel loogu tego ma garanayno. Ummad baana soo bixisa, shicib baana waxaa bixiyey, xaafad walba lacag baa laga ururiyey. Anigoo arday toddoba ciyaali meelay dhigtaan waa laga ururiyey, toddobada ciyaalaba waa laga ururiyey, lacagta waa laga ururiyey. Dhibaatada meesha taallaana way taallaa. Waxa weeye dowladda laftigeeguna waxa weeye halkaasi naburkii ay dhigtay waxba kamay qabane. Madaxweyne Siilaanyo intuuna kursiga ka dhaadhicin, waxaan ku codsanayaa ballanqaadkii aad fulisay dekadda aad tidhi waxbaan ka qabanayaa tiad dhagaxa dhigtay, nasiib darro bay noqonaysaa haddaad kaga tagta xilka.
Horta waxa weeyaan 100 kilomitir kolku soo baxaanoo wadihii 1 kilomitir buu galbeedku saami loo helaa. Maxaad ururiyada hadda kadaa lagu samaynayaa halkay martay? Ciidda imika laga guro Waraabood iyo ilaa Looyacado waa la iibiyo, China laga iibiyey, lacagteeda yaa qaata? Halkay martay lacagteedu? Berbere waxaa laga hadlayaa goor kasta oo dagaal ka dhacaa intaa yaree laga kireeyo soo maa haa idhadii taada maxaad uga hadli weyday? Ninku kolkuu tiisa ka hadlo iyo ta kala hindisaadeer innagaan waxba ahayn. Dowladdii ma dowladda Somaliland? Dee dowladda Somaliland iska noolaato ayna cunto. Waraabaa la yidhi, waraabo yararoo dhaa ayaa la soo guray.
Waxa la yidhi caaw hooyaday bay yidhahdeen, hooyaday waa tii xalay foof tagtay, maxay noo sidaa? Waxa la yidhi bal maanta waxay yidhahdaan aan eegno. Waxa la yidhi hooyadiin haa xalay way dhimatay. Dee haa way bay yidhahdeen hadday dhimatay. Dee sida odhan siibaa loo dhimatay. Dee soo cuni mayna bay yidhahdeen. War naga tagaa way nooshe soo haddaa jiqi mayna bay yidhahdeen. Kolkaas Gadabuursi waxa weeyaan Somaliland hadday nooshaana way jaqayaanun, hadday dhimatana way cunayaanun.
Anigu waa igu dambaysa ma garan kolkay dhagax iyo ciidu ay noo buuxisay wadada ka baxaysa halkaa ilaa iyo Hargeysa ilaa Jabuuti inta u dhaxaysa ciidu ba noo dhex dhigeen. Ciiddaa mooye wax kale meel ma jirto, meel ay joogto meel arag. Annagu waxaan aragna maa lacagta waa iska urursadaa, ardayda waa laga ururiyaa, dadweynaha waa laga ururiyaa, haddana wax aliya wax laga qabtay ma jiro. Annagu ilaa Carigarnuug ilaa iyo halkaas siigi iyo ciiduma lagu dileen. Xoolihii meel ay maraan bayba leeyihin waddada ciiddiibaba habeenkii aan ku taranturoonaaba oo ku kufnaaba. Waxaa laga yaabaa eega miskiin eega xabaalihii u dhowaa waddooyinka oo dhan oo eega ay dhigeen ciid iyo sagal oo biyihii ay joogsadeen oo dadkiiba ay xabaalihii tegayaan ilaa iyo Qurjiyeed ilaa iyo Carigarnuug ilaa Boroma inta udhaxaysa. Intaasaan ognahay annagu.
Horta niyo magaca Asarda waa magaca dee muddo hore aan dhagahayna ku cusub imaka waqtigan imika aan joogno waqti noogu dambaysana dee waqti noogu dambaysana nima xasuusan karaba imaka. Markaa bal dee bal waxqabadkeygii yaalay ugu dambaysay bal shacabka waxaan leenahay bal hay'adda Asarda dee bal dib ha isku soo aawusha. Hadday dee baabaadina dee hay'ad kale ummadda ha loo sameeyo waddooyinka dee u samayso oo dee sidii ay u hawlgeli jira u hawlgasho bal ay noo sheegaan ma leenahay iyagu. Dee hay'addaasi waxaan markii hore annagu waxqabad baan horey ku ogeyn, 4 sano ka hor waxqabad baanu ku ogeyn, laakiin hadda dee waqti noogu dambaysanoo garanayno oo waqti noogu dambayso waxqabadkeega dee garanayno. Dee dadka waxaan leenahay bal Asarda ha isku noqoto iyadiyo bal ummadda wax u qabato, waxa tusta. Dee hadday baaba'dayna dee ummadda kale waxa haa tiraahaa dadka hasiidayso ha tiraa dee ummad kale samaysa.
Haddaan ka hadlo waxoogaa Asarda, horta magaca waxaad moodaa in la iloobay, dadkii iloobeenba Asarda maxay ahayd. Run ahaantii Asarda markii hore waxay ahayd shay dadku ay u haystaan riyo oo kale inay waxba qaban karin, laakiin markii la arkay waddadii Boorama iyo udhexaysay Gabiley in ay mataqaana Boorama iyo kala badh udhexaysay in ay dhaqaajisay, markii la arkay waxa laga mataqaanaa maamulku uu ku fikiray sidii shirkadaasi uu dibidhac ugu iman lahaa ama loo tirtiri lahaa. Why? Because Xasan Cali wuxuu ahaa hindisihii run ahaantii shirkadda Asarda, wayna ka midho dhaliyeen hamigoogii ahaa inay dariiqii dhisaan. Markii la arkay dariiqaas inuu dhaqaaqay, waxaa lagu fikiray dariiqa kale ee galbeed uga baxaa magaalada Boorama ee isu xidhaya ilaa xeebta Jabuuti, oo qorshuu ahaa in loo soo wareego, in macnaha ku baabi'in loo dallacsiiyey Xasan Cali oo laga dhigay maareeyaha wadooyinka. Ma ahayn dallacsiin, waxay ahayd in Asarda la baabi'iyo. Waa taa wayna baabaaday. Maanta meel ay Asarda joogto iyo meel ay ka shaqayso run ahaantii maan arag, manaan maqal. Marka waxaan leeyahay bal ciddii ku hadhay dee Asarda hadday Xasan Cali ahaydna dee waa la arkay oo taas maanta Xasan way u baahatay. Xasan Cali inay u baahatay mooyaane maanta inay ka raysatay Asarda lama hayo. Dee waxaaban qabayba Asardaba inay Xasan Cali ahayd inay ka soo hadhay. Hadday jirto laakiin oy Asarda keli jirto oona Xasan Cali ahayn oy ka badnaayeenna, wax laynaga arkaan leenahay oo dhaqdhaqaaq sameeya maraad yaa